Naa doctoorka wax ka gacanta kula jira. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meeshaa ku yaabaan fadhiya, ma balbiqsanaya, ka waran. Waan salaamayaa, waan rajeynaya inaa fiican tihiin, anaguna sidoo kale waa fiicannahay. Haddii ay tahay markii u horeysa muuqaalkeena kusoo gaarayo, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtayna, like-ta iyo share-ta nagu dhooba. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Waxaan ku rajo weynahay YouTube channelkeena inuu noqdo YouTube channel weyn oo dad badan ku xiran yihiin, taasna idinkaa nagala qayb qaadan kara. Waa mahadsantihiin. Haddii aad nin tahay, please muuqaalkan ha daawan, isdhaafi. Gabdhaha unbaa comment kasoo bixin kara. Hadaawan haddaa nin tahay, iska bax walaalow, walaalow iska bax, annaga unba. Horta muuqaalkan cod baan dusha ka saarayaa. Muuqaalkii waxaan arkay qeybtii hore isagoo cod la-aana, qeybta dambe way fiicanta. Ma garanayo codkii wax kaga dhacay, codkii wuu qajilan. Marka waxaan usoo qaatay yacni isqurxintii way maaragtay way macna beesh. Waxaad maqli jirteen isqurxinta maaragtay wejiga, isqurxinta bushimaha, isqurxinta sanka, qurxinta maaragtay qaarka dambe, qurxinta caloosha. Xataa qurxintii waxay mareysaa hoosta, yacni cambarka. Annagu cambar baan dhahnaa, mugta maaqa idinku waxaa u garanaysaan. Yacni markii la afgabaadsanayaan ka hadlayaa dee, ilaa af magaciisa afka laguma ballaariyo, ma ogtaa. Ceebna maahan maaragtay, waa wax jirkeena kamida waaye, oo maaragtay annaga ceeb naguma aha hadaa dumar nahay, waa wax jirkeena kamida, ma fahanti? Haddii laga hadlo wax ceeba maaha, laakiin dhakhtarka ku takhasusay inuu naag yahay sooma fiicnaadeen. Ya muxuu ahaa ninka weyne hoosta dumarka kusoo takhasusay? Waxaana waa mashruuc lagu shaqaysanayo, ma fahantay? Maalinba meel buu soo marayay. Hadda ninkaasi wuxuu lacag ku raadinayaa hoostii dumarka intuu furfuro inuu yidhaha dib baa u hagaajinaya. Wallaahi bilaahi waa cajiib. Laakiin mid aan raba inaa idiin sheego waxay tahay, wax kaa maqan ma jiro, yacni oo ninkani kuusoo kordhinaya ma jiro. Hilib maaragtay meel kale laga soo jaray oo jirkaaga lagu rakibayna dareen kuuma soo celinay. Dareenkaagii waad haysataa. Waxaa lagaa jaray uun waa hilib. Hilibkaas waxaan lama wada gooyo, maqaarka sare unbaa laga diiraa, kadibna waa la tolaa. Waa sida saxdaa waay, maqaarka saraa laga diiraa, kadibna waa la tolaa. Marka maqaarkaa sare yacni carjawdii lama gooyo, ma fahanteen? Waa inaa isla fahantaan, carjawda lama jaro. Carjawda haddii qofka laga gooyo waaba khatarba, qofka wuu dhigbixi karaa, wuu dhiman karaa. Carjawda lama jaro, maqaarkaa laga diiraa, kadibna waa la daboolaa, yacni waa la tolaa, ma fahanti? Marka ninkan wuxuu sameynayaa maqaarkiibuu jeexayaa, ma fahanti? Wuu furfurayaa, tolniinkiibuu ka qaadayaa, markaas carjawdii banaanka usoo baxaysaa, ma fahanti? Intaas buu ninkani sameynaya. Ee hilib kaloo meel laga soo gooyey oo lagugu rakibay dareen ma soo celinayo. Dareenkaagii waad haysataa, qof walbana wuu dareemi karaa carjawdaas meesha ku jirta ka kuusan, yacni xididay ku fadhidaa, ma fahanti? Meelo muhiimay ku fadhidaa, haddii la gooyo waa khatar. Ma jiro qof carjawda laga jara. I think inay maaragtay qofkaasi u dhiigbixi lahaa oo dhiman lahaaba haddii carjawda laga goyn lahaa. Marka carjawda lama jaro. Anigu intaan khibradayda ama aan arkayay ma arkin maaragtay qof carjawda laga jara. Way jirtaa dad si qaldan loo gudo, waayihii horeyna badnaan jirtay. Dad waxaa jira maaragtay meesha hoose caadada laga tolo. Dad waxaa jiri jira berigii hore haruur lagu eego oo maaragtay meesha hoose, way isfahmi kartaa dumarka, way fahmi karaan, qof walba dee jirkiisa wuu fahmi karaa. Meesha caadada laga tolaa, hoos baa laga soo tolaa, qofka waxaa loo reebaa meesha kaadida, yacni haruurka waxaa lagu eegayaa kaadidii. Taasi maaragtay waa dhib waaye, oo maaragtay gabadhaasi waa muhiim inay iska furto maadaama ay meesha caadadii ka xiran tahay. Laakiin haddii inta maqaarkii sare lagaa gooyey, kadibna laba qodob ama saddex qodob lagugu dhiftay, oo meeshii hoose caadadana aan far lagaa saarin iyo kaadida, wax kaa maqan maba jiraanba oo aad maanta u orodo. Wallahi anuu saasaan aaminsanaa. Waxaana waxaa loo sameeyaa, yacni waa run, waa lagu nusqaamiyaa. Waxaa la yidhaahdaa dareenku qofkuu nusqaaminaya, oo yacni qofkana waxay ku xiran tahay maaragtay niyadiisa. Hadda gabadhan yaree la yiraahdo Istaahil.
Waxay ku leedahay qaliin baa laygu sameeyey, dareenkii baa lai soo celiyey, kadibna nin la-aan ma joogi karo. Imise dumar baa jiro aan la gudin oo Soomaali ah ama qaar sunno loo guday oo adduunka jooga, dhibkaasna ma qabaan. Yacni qofka niyadiisay ku xiran. Niyadaada haddaad ku xirtid dareenkii baa lagaa gooyey, dhakhtar baan tegayaa, waxbaan soo samaysanayaa, yacni waa niyadaada. Hadday niyadaada aad ku xirtid maaragtay sida Istaahil oo kaleeto, markii qaliin laygu sameeyaa dareen yeelanaya, taasi waa. Laakiin anu waxaan kuu sheegayaa wax kaa maqanoo weyni ma jiraan, wax kaa maqanoo weyn ma jiraan. Maaragtay waa un maxaa la dhahaa, nusqaamin, waa lagaa yarana nusqaamiyey haddii wax lagu yeelayna. Midda kale, haddaad hadda qaliin kale isku sameynaysid oo maaragtay qaliinkii hore laguu samey intaa furfurta, haddana qaliin kale isku sameynaysid, xanuun kale ma soo jiidano. Taa laftigeedu xanuun ma ahano, wallaahi bilaahi. Inkastoo anu waana waxba ka xasuusan, aad baan u yaraa, laakiin waxaan xasuustaa maalinkii saddexaad inaan ciyaarayay. 3 maalin kadib meelahaygaasaan ku orordayo ciyaarayay. Laakiin hablihiina lagu wada sameeyey, dadku way kala jir fiican yihiin baan u malaynayaa. Qaar baa 7 beri aan kicin, qaar baa 7 beri aan kicin. Dad baa igfashin iyo waxaas qaado maaragtay oo jirkooda fashfasha ama maaragtay ay yacni biskoon weyda, biskoodka qofkana way ku xiranta mafahanti. Laakiin
Gudniinkuna sidiisa waa laba nooc, yacni hadday sunni tahana waa laba nooc, hadday fircooni tahana waa laba nooc. Marka yacni fircooniga laftigiisa ayaa waagii hore ama dhaqankii hore, haddana waa laga yaabaa meelaha qaar ka jirto in maaragtay qofka jirkiisii meeshii wax laga gooyey maahane meelo kale oo jirka ka mid ah oo maaragtay inay laga xiro, sida meesha caadada oo kale oo meesha kaadida bas loo reebo, oo yacni iyadoo qurxintiibaa qolaba meel la aaday. Hadda maanta soo lama laha, waa la qurxinayaa, waa la furfurayaa. Berigii horena waa la qurxin jirayo, waa la dabooli jiray, waa la asturi jiray. Waxaa la jiray meeshan inay furnaato maahane waa in la daboolo. Marka gabadhii waxaa laga xirayaa meeshii caadada ka imanaysa, qofkaas caadadii buu ku dhibtoonaya. Waa maqli jirteen aan umalaynaya, gabdhaha qaar baa waxaa lagu eegi jiray haruur, haruur baa lagu eegi jiray. Yani haruurka maxaa keenaya? Waa meesha kaadida, meesha haruurka lagu eegay waa meesha kaadida, mafahanti? Marka taasoo kale waa ciqaab, wayna u baahan tahay in laga furfuro. Laakiin ma aaminsani inay taasi hadda jirto, sababtoo adhe inta aanu arkayay ama aan dad wareysanayay ama aan anuu arkayba, ma arkin qof sidaas loo guday. Allaahuma in qofka waxaan laga gooyo meeshii waxa laga gooya dhaawaca ahayd laba qodob, saddex qodob lagu dhifto, ugu badnaan saddex qodob anu intaa arkay, intaa dad wareystay, in qofkii laga jaro hilib, weliba hilibka la jaraa, carjawda lama jaro. Waa idiin sheegay, carjawda meesha lagu daboolaa, carjawda lama gooyo. Qofku dee wuuba dhimanaya haddii carjawdaas la gooyo. Carjawda lama goyn karo, xidido badan bay ku fadhidaa. Keliya hilibka saraha la jarayaa, carjawdana waa la daboolaya, waa la qarinaya, saas waa. Marka aniga waxaan arki jiray xitaa gabdho inta la guursaday dib loo guday. Way ka dhici jirtay marar badan deegaanada ku noolaa. Wallaahi gabadha waa la guursanayaa, markii la guursado ninka wuxuu arkayaa gabadhii oo ama suni loo guday, markaasu wuxuu leeyahay gabadhani ma gudna. Waxaan arki jiray niman xaal laga qaado. Waxaan arki jiray niman yiraahdaa gabadhi halaysoo gudo, oo gabadha iyadoo reer loo la qabo ilmo dhashay la gudo qaarkood. Xataa yaa waxaan garanayaa gabar baa sodohdeed baa ka dhalisay. Waxaa jira mogta umulisa dhaqameed wax la dhaho oo maaragtay islaan xaafadda iska joogto, iska waaye aragnimo un haysata, oo waxaa laga yaabaa inay 40 sano 30 sano soo arkaysay naag dhalaysa, ayaa maaragtay xaafadda dhan iska haysata oo waxay ka tahay umuliso, waa iska umulisa dhaqameed.
Sakiimaheediiyo waxeeday soo diyaarsanaysaa, maaragtay, meel yar bay ugu jiraan, waa iska diyaarsanta. Gabadha markii loogu yeero halkaasay fariisanaysaa ilaa waxay sugaysaa ilmahaasi ka imanayo. Gabadhi marka Ilaahay markii sodohdeed baa ka dhalisa. Odageedii iyo ninkii guursaday wax dhiba iskuma qabaa, sodohdeed baa ka dhalisa. Sodohdii markay gabadhii dhalis afkay qabsatay, gabadha wiilkayga uu guursaday ma gudna. Reerihii markii dambe xaal baa laga qaaday, gogol baa loo dhigta. Maxaa xaalka loogaga qaadayaa? Waa gudniin daraadiis. Iyagiina markii xaalkii laga qaaday waxay dhaheen gabadhii kaxeeya noo soo guda, gabadhii kaxeeya noo soo guda. Ilaa sodohdii sodohyaalka qaarkood bal islaanta maxaa ku mashquuliyey? Maxaa ku mashquuliyey wiilkeeda iyo faarihiisa? Wallaahi bilow cajiib. Yacni dhaqanku waxaad dareemaysaa dhaqanku inuu aada u idab daran yahay oo welibana akhlaaq xun yahay oo bilaydab yahay. Bal islaan baa waxay leedahay wiilkaygaa laga soo hagaajiyey meesha. Cajiib. Marka way dhici jirtay deegaanada weliba anigu aan ka imaaday aaday ugu badnayd in gabdhaha iyagoo reer leh dib loo gudo. Marka yacni haddana maxaa la sameynayaa? Dib baa maaragtay gudniinkii loo hagaajinaya baa lagu leeya, waa la furayaa, waa la hagaajinayaa, yacni sidii gabaraan gudnayn oo kale baa yacni lagaa soo saaraya. Marka waxaani waa mashruuc, waa mashruuc maaragtay qofku uu ku shaqaysanayo. Adiga dumara waxaani waxna kuuma soo kordhinayo, waxna kaama naaqusinayo. Hilib meel kale laga soo jaray waxba kuuma kordhinayo oo haddeer lagugu rakibo, because hilibkaasi ma keeno dareen, dareenkaagana waxba kama bedelayo. Dareenku waa carjawdaas, carjawdina waad haysataa, way kuu joogtaa haddaad sidaa u fahansan tahay iyo haddaada u fahansanaynba. Inkastoo mawduucani uu yahay mawduuc yare xishooda, haddana maarata runta lagama xishoodo, runta lagama xishoodo. Wixii xaqiiqa inaan isku sheegno waaye oo maarata isna fahansiino. Qof baa laga yaabaa waxaas inuu maarata si jahliya ku galo, dhaqaalo badan maarata kaga baabao. Midda kale waxa weeyaan, waxaan dee waad ku soo shaqaysatayba, intii maaragtay noloshaada ka dhimana waad ku shaqaysan kartaa. Wax maaragtay uu kaala maqan yahay waxaas ma jiraan. Tan kale waxa way adduunyada nolosheeda way gaaban tahay. Maalinkaad dhimatana oo lagu soo saarana sidaadi adigoo abaa lagu soo saaraya. Yacni aakhira waxaad imanaysaa adigoo gudnayn, wixii lagaa gogoyay bay kuu soo noqonayaan. Nolosha adduunyada marka intaas ka gaaban, haddii bilmatalanba uu gudniin kugu dhacay, waa wax lagula qabo intaasoo maaragtay gabdhooda Soomaaliya gudniin ku dhacay. Keliya waxaa muhiima inaa adigu gabdhahaaga aad ka dayso, gabdhahaaga inaad ka dayso oo aada dhibaatada ku samayn oo aada toltolin